Magaalada waxaan leeyahay waxuu leeyahay sidiisaba kontarool fara badan ayaa macquul maahan inuu baabuur qarax sido uu soo gudbo.
Tirada dhimashada iyo dhaawaca inoo sheeg.
Tirada dhimashada iyo dhaawac lama xisaabi karo, sababtoo ah waad aragtay meesha hadduu qarax ka dhacay. Aniga xalay argagax fara badan ka dhacay. Xalay hal falkan ka dhacay haddaan idiin sheego waa fal aad iyo aad u xun, waa wax laga naxo. Maantana waxaan aaminsanahay hooyo wiilkeeda 1 sano ilaa iyo 20 sano ilaa 25 sano soo gardaadihaysa ee dhehaysa maalin aad ku nasanaysaa in xalay uu ku naf waaya meesha. Waxaan u geystay dhalinyarada walaalaheena si degdega waa in lagu soo qabtaa, waddankana waa in sidiisaba xaaladda uu hadda ku jiro laga beddelaa ee dowladda indhaha kala furtaa. Waddan islaameed aniga hadda waxaan ka imaaday waddanka South African ka imaaday, waxaan joogaa Soomaaliya 6 bilood. Waxaana u soo aaday waddankayga inaan nolol ka helo oon ku noolaado oo familkayga aan la noolaado, ehelkayga aan la noolaado, waddankayga aan ku raaxaysto. Sababtoo dhalinyarada aaday shaqa la'aan u haysaa. Waxaa laga yaabaa cadowga xataa inuu dhalinyarada qaajadooda iyo jeebxumadooda uu ka faa'iideysto. Marka waxaan dhihi lahay dowladda indhaha isku haysaa. Waddan islaameed aniga hadda waxaan ka imaaday waddanka South African ka imaaday, waxaan joogaa Soomaaliya 6 bilood. Waxaana u soo aaday waddankayga inaan nolol ka helo oon ku noolaado oo familkayga aan la noolaado, ehelkayga aan la noolaado, waddankayga aan ku raaxaysto. Waxaan aaminsanahay inay shaqa la'aan baahan ka jirto. Saan u imaaday aniga hadda meel kama shaqeyn, shaqa la'aan aan haysto, waddankiina dowladdaa ka jirtaa leeyahay. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xalay meeshaan ku damaashaadaysa ee waddankooda hooy ku raaxaysanayay ku istiriixayay, xalay waxaa ka dhacay inay ku baaba'aan. Dhibka waxaa u geystana waa walaal kaloo Soomaaliyeed. Waxaana waxa ka jira waxay tahay waa siyaasad isdiidan oo dowladda xaggeeda iyo dhan kaleetoodo cadowa. Waxaan leeyahay arrintaas ma fiicno. Xukuumadda way ka gaabisay, amnigeedana way ka gaabisay. Waxay ahayd inay si fiican isku kontaroosho, maadaama hadda waddanka uu soo galay arqalad siyaasad xumo ee soo gashay oo bilowdo mucaarad. Waxaan leeyahay waa inay indhaha kala furtaa, waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed siday ula shaqeeyaan oo walaalaheen oo dhalinyarada umaha taagan ee baagamuudada ah sida waddanka uu u helo amni ballaaran. Waa inay waddanka ay dhalinyarada shaqo siisaa, ay amni gelisaa, ay ciidanka farabadisaa, ay tiraahaa sidii ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliska ay wada figisaa. Sababtoo dhalinyarada aaday shaqa la'aan u haysaa. Waxaa laga yaabaa cadowga xataa inuu dhalinyarada qaajadooda iyo jeebxumadooda uu ka faa'iideysto. Marka waxaan dhihi lahay dowladda indhaha isku haysaa. Xalay hal falkan ka dhacay haddaan idiin sheego waa fal aad iyo aad u xun, waa wax laga naxo. Maantana waxaan aaminsanahay hooyo wiilkeeda 1 sano ilaa iyo 20 sano ilaa 25 sano soo gardaadihaysa ee dhehaysa maalin aad ku nasanaysaa in xalay uu ku naf waaya meeshaan.
Magaaladan baabuurta see kusoo marta halkan?
Magaalada waxaan leeyahay waxuu leeyahay sidiisaba kontarool fara badan ayaa macquul maahan inuu baabuur qarax sido uu soo gudbo.
Tirada dhimashada iyo dhaawaca inoo sheeg.
Tirada dhimashada iyo dhaawac lama xisaabi karo, sababtoo ah waad aragtay meesha hadduu qarax ka dhacay. Aniga xalay argagax fara badan ka dhacay, ma garat.